الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnay axkaamtii bisha Ramadaan iyo soomka. Waxaynu ka soo hadalnay qeybaha ay dadku u qeybsamaan bisha Ramadaan soomkeeda marka loo eego. Dariskeennan ama casharkeennan koobanna, insha Allahu tacaala, waxaynu ka hadlaynaa bal qadaaga soomka bisha Ramadaan la qallaynayo iyo waxyaalo la xidhiidha. Waxaynu soo sheegnay qeybaha dadka inay ka mid yihiin bisha Ramadaan dhexdeeda dad aanay bisha Ramadaan addaheedu aanu ku waajibaynin, laakiin qallo lagu yeelanayo, oo ay ka mid yihiin qofkii socotada ahaa ee bisha Ramadaan ay socdaalka ugu soo gashay ama dhexdeeda socdaalay, inuu intuu socdaalkaa ku jiro iska afurayo, maalmo kale oonu socdaalkaa ku jirin qallaynayo. Waxaynu soo tilmaanay qofkii xanuunsanayey ee xanuunada iska sahlan ee laga bogsado qabay, isaguna inuu soo qallaynayo. Waxaa ka mid ahaa ruuxii dumar ahayd ee iyadana dhiigga caadada ama dhalmada qabtay inay soo qadaynayso. Qadahaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadlaynaa. Haddaba waxa weeye qodobka koobaad, qof alliyaaliya qofkii lagu yeesho qalle waxa uu qallaynayaa maalmaha uu afuray intii ay ahaayeen iyo tiradoodu, waayo faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka ama xanuunsanaya, qofka ama socdaalka ku sugnaa iyo kuwa kale ee la midka ah ee cudurdaarka u afuray bisha dhexdeeda, waxaa lagu leeyahay uun maalmo iyo tiro ayaa lagu leeyahay, maalmo kale uun cudurdaarkaas aanu qofku lahayn. Haddaba haddii uu qofka bishii oo dhan wada afuray, waxaa ku waajibaya maalmihii bishaasi ay lahayd oo dhan ayaa ku waajibaysa. Bishaasi haddii ay 30 noqotay, 30 maalmood ayaa lagu yeelanayaa. Bishu haddii ay 29 noqotayna, 29-kaas ayuunbaa lagu yeelanayaa, waayo bisha islaamku 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. Hadba dadku sanadkaa intii ay soomeenee bishooda ay ku dhammaatay, marka aragtidii laga soo bilaabo Ramadaan ama yacni bishii Shacbaan dhamaystirkeeda marka laga soo bilaabo, haddii ay 29 ugu dhamaatay ku ciideenna 29 unbuu soomaya, haddii ay 30 ugu dhammaatayna 30-ka ayay soomaya. Qodobka labaad, haddii qofku uu bannaadaado afurkii, sababtaa uu afurayaana ay tahay mid muuqata, waa sida qof xanuunsanayo xanuunkii ka muuqdo ama nabarro iyo dhaawacyo jidhkiisa ku yaal baa ka muuqda, waa qof weyn oo gaboobay oo gabowgii uu ka muuqdo oo aan isagu soomkii karaynin. Dadka noocaasa waxa u bannaan afurkooda inay iska muujisaan, oo ayagoo wax cunaya iyo iyagoo wax cabbayaba in la arki karo oo aan laguna inkiraynin oon laguna qabsanaynin, waayo waxaa la arkayaa dee sababtay u afurayaan iyo dadkani dad soom lagu leeyahay inaanay ahayn adda-a ayay markaa loo arkayaayo. Waxa weeye qofkii ama gabowgii iyo weynidii baa ka muuqata ama xanuunkii iyo dhaawacyadii baa ka muuqanaysa, markaa cidda isweydiinaysay ma jirtay, arrin muuqato weeye. Haddiise qofka uu yahay sababtan uu afuray mid qarsoon, waa sida ruux dumar ah oo dee caado leh oo kale, waa qofka xanuunsanaya ee xanuunkii aanu ka muuqanaynin, waa qofkaa socotada ahaa ee dee soo galay masalan beled oo kale soo galay. Dadkaasi waxaanay leeyihiin culimmadu hoos ayay u afurayaan, afurkaa ay afurayaan iyo wax cunidaana iyo wax cabiddaana ma muujisanayaan. Maxaa la iska ilaalinayaa? Waxaa la iska ilaalinayaa laba arrimood. Mid weeyaane qofkan inaanay tuhmaad nafdiisa aanay ku imanin oo dadka muslimiinta aanay tuhmaynin oo aanay u arkinin qof markaa aan soomayninoo yacni cibaadada weyn iskaga tegayoo iska faadirahoo iska cunaya uno isagoon cudurdaar lahayn, si aanay dadku ugu arkinoo cirdiga iyo sharafda in la ilaashadaana waa mid muhiim ah.
Qodobka labaad waxa weeye, dee waxaaba la arkaa hadduu yahay markaa qofkani dee qof weyn oo mas-uulahoo kale oo lagu dayanayo, inuu qofkii jaahilkaha markaa iskaga dagsoomo oo uu yidhaahdo markaa dee kaasiba waa ka afuran ama qofkaasiba waa ka cunaye, maxaa anigaba ii diidan inaan cuno? Markaa halkaana qof aan waxba garanaynin ayaa ku kadsoomaya. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen culimadu: alawlaa almubaadaratu ila alqadaa. Waxa awlaahoo mudan inuu qofku qadaaga u degdego mar alliyaaliyo marka cudurdaarkaas u fasaxay ee u ogolaaday afurka uu ka suulo, inuu u degdego ayaa wanaagsan. Ruuxii dumar ahayd ee masalan wax jaqsiinaysay amaba yacni caadadii markaa ku jirtay ee ka baxday, Ramadaanta marka u soo horeysaba inay qallayso ayaa u wanaagsan. Qofkii socotadaa markuu nagaado inuu markaba qalleeyo ayaa wanaagsan. Qofkii xanuunsanayay markuu bogsadaba inuu qalleeyo ayaa wanaagsan. Waayo taas uu inuu degdego oo si degdega isaga qalleeyo oo deynta Ilaahay ee lagu leeyahay uu isaga gudaa waxay u fiican tahay, waxa weeye xagga dumadiisa beriyeelkeeda ayay u fiican tahay. Oo dumadaadii goraad dhiman doonto Ilaahay baa og. Dumadaada iyadoo mashquulahoo qado iyo dayn Ilaahay lagu leeyahay inaad dhiman baa wanaagsan. Markaa xagga dumadaada beriyeelkeedii ayay wanaagsan tahay, dee waana khayrkii oo loo degdegayo. Waxaase bannaan inuu qofku dibdhigo ilaa inta ay isaga iyo Ramadaanta kale ay u dhaxaynaysa maalmihii ku hadhanay oo keliyihi. Masalan haddii 10 cisho lagu lahaa, inuu dibdhigaa buu leeyahay ilaa Ramadaantii kale ay 10 cisho ka hadhayaan. Haddii ay markaa tiradii lagu lahaa ay ka hadhan tahay, waajib ayay markaa noqonaysaa inuu qaleeyo. Markaa faciddatu min ayaamin ukhar, Ilaahay wuxuu leeyahay maalmo tiro kale ayaa laydinku leeyahay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, Ilaahay culays idinla dooni maayo ayuu yihi. Markaa inuu ilaa intaa iska dibdhigaana ayaduna arrin iska bannaan weeye. Markaa yusriga Ilaahay inoo fudaydiyey ayay ka mid tahay in qadihii la dibdhigi karo ilaa Ramadaantaa kale ay kugu soo dhowaanayso. Laakiin ma bannaano bay leeyihiin inaad ilaa Ramadaanta kale aada u dibdhigtaa adoon cudurdaar lahayn, waayo dee waxa weeyaan waajibaadkii ayaa markaa kugu tiro badanaya. Culimada qaarkoodna waxaabay qabaan hadduu cudurdaar la-aan u dibdhiga ilaa Ramadaantii kale, in Ramadaan kastoo u dibdhigaba maalintii hal mud ama nuskiilo raashina in la raacinayo ayay qabaan. Caaisha ayaa radia allahu canha waxay leedahay xadiid Imaam Albukhaari warinayo: soom ayaa Ramadaan laygaga yeelanaya, maan awoodaynin markaa inaan qalleeyo Shacbaan mooyaane. Yacnii khidmada Rasuulka sala allahu alay slm iyo waxaan u hayo daraaddeed ayaan suurtagal iga dhigaynin inaan qalleeyo ilaa Shacbaan mooyaane. Markaa inuu qofku iskaga degdego ayaa markaa wanaagsan, lianno dibdhigidiisaasi yacnii soomkii ayaa markaa dee ku fara badanaya, inuu ka caajiso amaba ka dhintana ayaa markaa la arkaa. Markaa ilaa taasa salaada oo kale ma banaano, markaa ilaa Ramadaantaa kale in dib loo dhigaa ma banaana. Qodobka afraad ee ayana qadlaha la xidhiidha aynu isagana ka hadlaynaa waxa weeye, qofka haddii cudurdaarkii uu afuray, haddii uu sidii ugu sugan yahay, masalan socdaalkiibuu sidii ugu jiray, xanuunkiibuu sidii ugu jiray, isagoo aan jaaniskii uu markaa ku qalleeyo aan helin ayuu qofka ku dhintay, waxay leeyihiin culimmadu falaa shaya calayhi, wax alliyaaliya wax qofkaa lagu leeyahay ma jiro, lagana soomi maayo, raashina lagu bixin maayo, leanno Ilaahay wuxuu ku waajibiyey tiro maalmo kale ah oo tiradaa uu afuray oo maalmo kaleon cudurdaarkaa ku sugnayn ayaa Ilaahay ku waajibiyey, tiina umay suurtogelin. Markaa qofkaa way ka dhacaysaa, waxa uu la mid noqonayaa uun qofkaa dhintay Ramadaan oo aan soo gelin, qofka dhintay ayuunbuu la mid noqonayaayo, dee si aan soomna loogu lahayn waxna looga bixinaynin ayuunbuu qofkana la mid noqonaya mar hadduu cudurdaarkii sidii uu ugu sugnaa. Qodobka shanaad ee iyadana xagga qadlaha la xidhiidhaynu ka hadlaynaa waxa weeye, haddii ay qofka u suurto gasho inuu qalleeyo, cudurdaarkii wuu ka baxay oo masalan waa nagaaday oo xanuunkii waa ka bogsaday, ruuxii dumar ahay dhiiggii dhalmadu waa ka dhammaaday.
Waxa weeye waa ku gaboodfalay oo muu qallaynin ilaa uu markaa ka dhimanayey, yacni isagoo markaa ay u suurto gashay xilli uu qalleeyo helay oo aanu cudurdaarkii ku sugnay ayuu qallayn waayey, dabeetana waa dhintay. Waxay leeyihiin culimmadu maalmaha oo dhan weligiisa ayaa ka soomaya. Maalmahaa suurtagalka u noqday inuu qalleeyu qallayn waayey, weligiisa ayaa ka soomaya. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofka dhintaa iyadoo soom lagu leeyahay waxa ka soomaya weligiisa iyo xigtadiisa. Weligana waxaa laga wadaa qofkaa dhaxalkiisa leh ama qofkaa qaraabadiisa ayuunbaa ka soomaya. Waxaana bannaan dee inay koox xigtadaasi inay isballansadaanoo intii lagu lahaa ay hal maalin ka soomaani way bannaan tahay. Inuu qof markaa dee maalin maalin uga soomaana way bannaan tahay. Haddii qofku aanu weliba lahayn oo wax weli aanu lahayn, ama weli waa leeyahay ee inuu ka soomaa baanu doonaynin, haddii markaa wax tarika iyo hantiya uu ka tegey, tarikadiisaasumaa maalintii la arkaba nuskiilo iyo 10 giraam ayuunbaa maalin walba laga bixinaya oo laga quudinaya. Arrimahaasi waxa weeye arrimo aynu kaga hadlaynay qadaaga iyo dadkii lagu yeeshay iyo say u qadaynayaan iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Waxaynu intaa uga gudbaynaa inaynu isweydiino maa huwa sawm, sawmku muxuu yahay? Soom ayaynu markaa ka hadlaynay, yacnii bisha Ramadaan la waajibiyey. Waxaynu ka hadlaynay markaa soomku fadliga uu leeyahay, qaybaha ay dadku ka qaybsamaan ayaynu ka hadalnay. Soomow haddaba maxaa tahay? Waxay leeyihiin culimmadu soomka xagga luqada alimsaaku can ishayi wa tarku lah. Waxaa la yidhaha shay laga gaabsado oo laga tago ayaa la yidhaahdaa. Ka gaabsiga iyo imsaaka shayga markaa laga gaabsado ee laga tago, ka tegidda iyo ka gaabsiga ayaa la yidhahdaa soom xagga luqada carbeed. Faquulii innii nadartu liraxmaani sawma, waxaa tiri abaa layidhi Maryama, waxaan ugu nadray Ilaahay soom, yacni inaanan hadlin oo hadalka aan ka aamuso. Xagga sharcigana marka soom laga hadlayo waxay dhahaan culimadu atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can almuftiraati min alakli waashurbi waljimaaci wagayriha min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi. Waxa weeye waa cibaado ah qofku Ilaahay inuu ka caabudo imsaag iyo afhaysi iyo ka gaabsasho waxyaalihii afurinayey oo ka afhaysu ka gaabsado, waxaasoo cunida ama cabida ama xidhiirkii iyo galmadii uu reerkiisa la yeelanayey iyo waxyaalihii kale ee soomka jebinaya inuu ka hadli doono. Dilaacidda waagu markuu dilaaco ilaa iyo intay cadceeddu ka dhacayso waa inuu ka gaabsado. Imsaaga noocaasa ee qofku wax alliyaaliye wixii soomkiisa waxyeelaynayey waaga dilaacaysa inta gabalku dhacaysa uu ka gaabsado ayaa la waa cibaadada noocaasa, atacabudu lilah, ama waa cibaada bilimsaak Ilaahay lagu caabudo, ama cibaadatu daatu imsaak. Waxa weeye cibaado u saaxiiba ama ah imsaaga iyo afhaysiga muftiraadka laga afhaysanaya cunida iyo cabida iyo wixii la midka ahaaya waaga dilaaciisa ilaa iyo subaxa, yacni ilaa cadceedda dhicitaankeeda. Soomka noocaasi haddaba waxa uu leeyahay arkaan iyo tiirar. Waxaynu ognahay cibaado kastaa inay arkaan iyo tiirar leedahay, arkaantaasoo ay ku xaqiiqowdo iska saaranto xaqiiqadoodu. Soomkuna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka iyaguna arkaanta leh. Arkaanta waxay culimmadu ku tilmaamaan laba shay oo tacriifka ama erey bixintana ka muuqanaya. Waa qodobka koowaad ee alimsaak can ilmuftiraat, inuu qofku ka gaabsado afkiisa ka hayso waxyaalihii afurinayey, hadday raashin tahay, hadday sharaab tahay, hadday reerkiisa la xidhiirkeedii tahay, laga bilaabo waaga labaad ee fajru saadiqa la dilaacidiisa ilaa inta cadceeddu ka dhacayso. Waa kaasi, waa rugne, waa imsaaga. Ilaahay bana qur-aankiisa ku yihi: wakuluu washrabuu, habeenkii iska cuna oo iska caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay wuxuu leeyahay cuna oo caba intaa uu idiin caddaanayo ee uu idiin kala baxayo iftiinka maalintu mugdiga habeenkii intuu idinka muuqanayo, iska cuna oo iska caba. Kadibna soomka dhammaystira oo gaadhsiiya Yacnii habeenka gaadhsiiya baa Ilaahay yidhi oo gabalku ha idiin dhaco. Markaa rugniga koobaad waxa weeye imsaag iyo inuu wixii markaa afurinayay ama soomka jebinayay uu ka afhayso. Rugniga labaadna waxa weeye waa inuu imsaagga iyo afhaysigaasi waa inuu niyo yahay. Niyo markaa niyo soom iyo niyo cibaado waa inuu la yimaadaa, waayo niyadu waa ta kala saartaa caadada iyo cibaadada ayay kala saartaa, rutbooyinka cibaadada ayay kala saartaa. Masalan, waxaa dhici karta qofku inuu cuntada iska daayo oo laga bilaabo habeenkii ilaa habeenka soo socday in cuntada iska daayaa la arkaa, oo markaa uu caafimaad ahaanba uga jeedo, inuu markaa calooshiisa inuu yar banneeyo uga jeedo, inaanu cuntadiiba niyadu haynin ayaa dhici karta. Dee taasoo kale soom u noqon mayso. Tan waxaa la doonayaa niyo cibaado, yacni soomkii sunnaha weeye ama kii waajibka ahaa Ilaahay ku waajibay weeye, waa inuu cuntada markaa uga tegaya. Niyadana waxaa la leeyahay qasdu sawmi wa caqdu lqalbi calayhi, waa inuu qofku soomkaa u qasiyo, waa inuu qalbigiisiina ku xidho. Way xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaa niyooyin, qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Marka acmaashii oo dhan, ficliga ahaydee la samaynayay oo dhan ayaa soo gelaysa. Maxalka iyo meesha laga niyeeyaana waxa weeye waa qalbiga. Qalbiga ayuu qofku yacni uga qastinayaa soomka oo uu kaga guntayaa. Carabku isagu dakhli iyo meel soo gelida ama meeluu ka soo galo isagu kuma le, liannahu waa camal qalbi ah. Acmaashana markaa waxay u qabsaa camal qalbi ah, camal yacnii dee carabka laga qabto qowlihoo lagu dhawaaqo, camal ficlihoo markaa xubnaha laga qabto. Iyadu waxay noqonaysaa niyadu acmaasha qalbiga ee xagga qalbiga laga qabto ayay noqonaysaa. Waxaana loo shardiyaa niyada tabyiid iyo bariin ayaa loo shardiyaa, oo waaga intaanu dilaacin ka hor qofku waa inuu niyeeyaa habeen kasta. Way xadiidka Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan saxiixa ayaa tilmaamayey, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan soomka barinin waaga ka hor wax soomahoo u jira ma jiro. Waanay qaybaha habeenku uu ka kooban yahay, qayb alyaaliyo qaybtii uu ka niyeeyo waa u ansaxaysaa. Niyaduna markaa wax takalufa iyo isku hawlida iyo culaysa oo ay u baahan tahay ma jirto. Qofku haddii uu qalbiga gashado habeenkii inuu berrito soomayo, waxa weeye waa niyeeye. Ama ha soo kaco oo suxuurtii ha u soo kaco ama yaanu uba soo kicinbe mar hadduu niyada gashaday berrito inuu soomayo, waxa weeye soomkiisaasi waa u jiraa oo waa sax. Macnaha dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay fahmaan niyadu inay tahay uun intaa wadaadadu marka ay taraawiixda dhammeeyaan ay markaa u xidhi jireen naweytu sooma qadin ay odhan jireen, taasun inay niyadu tahay, oo taa haddaanu odhanin inaan maalintaas soomu jiraynin ayaa laga yaabaa inay u arkaan. Taasina markaa wuxuun ay wadaadadu dadaal ay samaynayeen weeyaane, wax markaa shardi ah ama markaa niyada ku xidhan maaha. Qofku mar hado xataa markaa aad afurto, dee mar haddaad niyeyso inaad markaa berito aada soomayso, ama haddaad seexatood ku tala gasho markaa inaad soomto berito, ama suxuurta u soo kaca ama suxuuraba, oo waxa weeye niyadaadii waa ay kuu jirtaa oo niyadii markaa waa kuu guntan tahay. Markaa waxyaala aan markaa la isku adkaynin oo aan shareecadeenu markaa inagu adkaynin inaynu markaa inaguna isku adkayno ma fiicna. Diinteennu waa yusri, way fududahay, qofkii isku adkeeya ayuunbay markaa ku adag tahay. Arkaanta markaa soomku uu leeyahay ama tiirarkiisuna waa labadaa qodob. Waa inuu qofku wax alliyaaliya wixii qofka afurinaya oo dhan uu ka afaysto, uu ka gaabsado, laga bilaabo cadceedda, yani waaga dilaaciisa ilaa cadceedda dhicitaankiisa, iyo inuu afaysiga iyo ka gaabsashada waxa uu ka gaabsanayaa ay tahay niyo. Waa inuu markaa niyo soom iyo niyo cibaado waa inuu taa u samaynayo. Markaa labadaa rugni ayay leedahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soomkeenna iyo acmaasheenna dhammaantood inoo wada hagaajiyo, dariskeenna qeybtiisana halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.